Xisaabinaya bal.
Bal waxaad ii
Waxaa la yidhi, war waan salaamay gabadha. Waxaa la yidhi jannada waa maalinta qiyaamaha la yidhi, ma garatay? Ilaahay dadka u xisaabinaya bal, ma garatay? Xisaab baa la iskugu imanayaa. Marka la isxisaabiyaa la yidhi, dadku janno iyo cadaab unba u kala baxayaan, xabad saddexaad ma jirto. Waxaa la yidhi marka naarta la geeyo, wixii naar ku qoran Ilaahay naga weeciye ee uu Ilaahay waxay dembi galeen ka soo jaro baa waxaa la yidhi wixii mu'min ahaa ee in yaruna shahaadanay waa laga soo saarayaa baa la yidhi naarta, saa jannada la geenayaa. Jannada marka la geeyo, saxansaxadeeda iyo adduunkeyga iyo waxeeda isku wada hagaagsan iyo guryahayga iyo beerahayga iyo xorarcaynteeda iyo adduunkeyga iyo lada waxeygii oo dhan way diidayaan baa le. Say odhanayaan, war waxaan nagu ma lihine, naga daayo, ma garat? Ma aaminayaan baa le, ma aaminayaan, way diidayaan baa le. Wareedha waxaanu nimcada in adeer waxba is wada dul saaran xaggan meel xaggan, wallahi waxba is wada dul saaran adeer, way aamini lahayn, wallahi way aamini lahayn adeer, waxbaa saa isku wada saaran adeer, wallahi billahi taala maadereer baa nigu xumeeyey inta haddaan nidhi baa nigu xumeeyey. Wallahi waxba is wada saaran adeer, waxba isku wada toosan adeer, wallahi billahi taala. War in layn wuxuu baasan anu intaa qiimeyn baa ku jiraa moogta, waxun baan qiimeynayaa moogta, waa yaabanaa inaad wallaahi billahi taala waxbaa isku wada saxan baa iska amtan lama sheeg sheegan. Waryaada, asalaamu calaykum, baay baan dib hadal iga maqla, dib hadal iga maqla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Dadkii layga beeray sida qala xaq waa la eedaamay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan idiin sheegayaa dadkaygii, goboladaydii, dadkaan ku faani jiray, dadkaan afkooga ku hadli jiray. Dee waxaan idinka rajeynayaa berri waan soo socdaa, aniga iyo heedee xisbigii Wadani waan soo soconaa insha Allah biidmillahi kariim. Dee codkeenuna sanadka waa meel yaa xisbiga waxaad aragteen sameeyeyna, dee naga ilaaliya. Fartiina yaydaan eedin, codkiina yaydaan eedin. Waxaan idin leeyahay waan soo socdaa. Dee dadkii layga beeray ilaa Gabiley, Wajaale, Xuunshilay, Kalabaydhka, Dila iyo Dibireweyn, Dildilaaci, Boorame, ilaa iyo Sayliciyo Garbadadar, yaa ilaa Qulujeed, ilaa Baki waa lasoo wada marayaa, ilaa waxaan kuri Lughayaa, Gargaaro Bari, Lowya Caddo, dadkii Ilaahay dhigay. Dee waan soo socdaaye. Anigu ma ihi naag maxay haytay codkiina ku hadashaan ahaa, ma ihi naag siyaasiyada oo maxay haytay danteeda ku shaqaysanaysa, laakiin dantiinu halkay ku jirto iyo dadkan isku keen waalwaalaya inaan itaalkooga tusno ayaa ballana. Waa idin salaamaya, sheergare iyo gaadhsiiya intaasaan idiin sheegay oo dhan iyo shicibkaygaba aad baa idin salaamaya.
Waxaan rabaa in idinla socodsiiyo horta maanta isu keenkeena meherada anaa jooga. Makhaayadii waxyaaba yarar oo isbedel ayaanu ku sameynay. Waxaanu ku sameynay annagoo waqtigii iyo saacadihii ay furmaysay bedelnay, also annaga oo bedelnay totally menuga cashada. Markaan bedelnay, waxaanu ku bedelnay haddaba horta sidii caadada ahayd waxaa la furayaa 11-ka duhurnimo, 11-ka ilaa iyo 5-tii barka galabnimo, 5:30. Waxaa la serve gareeyaa waxaa la yidhahda all you can eat. Waa all you can eat, waxa weeyaan gacantaada iyo ku ceelin, make your own meal because you have everything available on the table. And waxa kale oo aan rabaa inaan idiin sheego, after 5:36 waxaa bilowda cashadii. Haddaba cashada maxaanu sameynaa? Cashada waxaanu sameynaa fadiira. Waxaa kaloonu sameynaa saddex sandwich, mid oo ah chicken sandwich, midna waa fish sandwich, midna waa Philly steak sandwich. Waxaa kaloonu sameynaa waxaa la yidhahda fuul. Fuulkaas price-ku waxaa la yimaada oo aan ku iibinaa roodhida, laakiin haddii aad rabtid inaad iska bedeshid oo aad sabaayad ku cuntid, also that's available. Waa extra charge each sabaayad. Waxaa kale oo yaala oo aan available ah canjeera Ethiopiaankii, bahasha sida aad Iyada meesha waa available 24/7, anytime ay makhaayad albaabadeedu furan tahay, canjeeradaasi waa available. Waxaa kale oo yaala kii. Feedbackiina waa important. Isoo sheega wixii laga bedelayo, wixaynu ku kordhinayno. Waxaa layidhi businesska dadka waa la jeclaysiiyaa. Bini aadanku waxay ku yidhahdaan waxaas iyo waxaas sidaa u samee, idea laga aruursada, wixii macquul ah waa laga bedelaa. Marka your feedback is very important. Teeda kale, waxaa kaloon kusoo darnay upgrade yar, qol shan qof iyo ka badan ay fadhiisan karaan, ilaa 10 qof ilaa 20 qof, oo qaacigii yaallo. Qolku waxaanu ku kareynaynaa adu 31 hourka waxaanu ku kareynaynaa $50 and five people, five wixii ka koreeya waa $100. Waxa laakiin qolka intaad ku jirto waxaa available ku ah bunkii at any time. Haddaad cunto u dhargaraysanaysid ood food rabtid, that's extra charge. So soo dhawaada, meheradayla soo arka. Qolka yar haddaad ka heli weydaan, waxaad leedihin Hodanay kamaanu helin. Intaad fadhido saasaa lagugu adeegaya. Maanta markaana meheradda jooga, soo carara iyo yimaada goobta, soo camira, ayna wada sheekaysanaa hadduu Ilaha yidhaahdo. Haddaba waxaa kaloo rabaa inaan idinla socodsiiyo timeka. Maxaa timeka iska bedelay? Timeka waxaa iska bedelay, awal waxaanu furnayn 11-ka duhurnimo ilaa 11-ka habeenimo. Imika waxaanu ka dhignay 11-ka duhurnimo ilaa iyo 12-ka habeenimo, Khamiista wixii ka dambeeya. Haddaba weekendiga marka la galo, weekendiga waxaadna helaysaan ilaa iyo 4ta habeenimo. Inamadii shaqaynaya habeenka ee shiftiyada geliyey, inamadii taxiga waday, inamadii Uberka waday, addressku waa 2647 Nicollet Avenue ama daaladii hore. Marka isu keena, cunto fresh aad naga helaysaan. Weliba cuntada on time ayaa lagu kariyaa. La soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, businesska noo keena, annagana cunto fiican naga hela. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabi, qolka idinka sheekeynaya waa kan. Ma ujeedaan gabadh halkaas idiin fadhiisanaysaa? Wakaa qolkan idinka sheekeynayay. Totally saasuu private idinku yahay.